Karo afkaasna ka hadla maahan, wax kaleedo adduunya wax uga aali malaha. Marka uustaasa daawa camalood usoo bixi haddii neerbahaasay kas yar oo kuu jilcinayin daraadada uustaasay taw liisoo geliye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalayaal, Alla ayaa mahad iska leh, mahad aan la soo koobi karin. Nimcada Alla ina siiyey inaan ku shukrinona waa Ilaahay mahadiis. Haddii qofku uu caafimaad qabo, wax ka maqani ma jiraan, deeqda kale Allah bixiya, laakiin caafimaadku waa muhiim. Qof kasta oo islaam ahna Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Walaalayaal, waxaan soo gudbinaynaa arrin runtii mucjiso ah, aad iyo aad. Dhinac kaleetana waxbaan rabaa inaan idinka tusaaleeyo. Marka bal muuqaalka inta aanan hadalkayga wadin, bal muuqaalka aan raba inaynu ka hadalno aan idiin soo gudbiyo.
Xanuunkayda sanadkan alam ee oo jiifo daawo la-aan, neerbaxaasayta way xanuunayeen masaaca karma.
Maryan Xuseen Ibraahim, Maryan Xuseen Ibraahim waxay ku nooshahay deegaan la yidhaahdo Shiray oo hoos taga degmada Daafeed. Waa cajiib, hooyadan aad arkaysaan runtii waa hooyo xanuunsan, xanuunka haya. Gaari dameer ama gaari ximaar baa lagu soo qaaday. Waxaa la keenay meeshan geela lagu qalayo oo runtii ka dheer. Baabuur waxay ku raacdana ma haysato, wayna xanuunsan tahay. Maxaa loo soo qaaday marka? Taasaa waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Waxaa loo soo qaaday uusgeel, uusgeel ama geel. Marka geela la qalo, geelu aad buu u calool weyn yahay. Calooshaas geela ayaa la qalaya, la dooxayaa, uuskii ku jiray ayaa la marinayaa. Marka waxaa laga yaabaa qaybtiin inaad la yaabtaan, laakiin waxay ahayd waxyaabo iyadu waxay hadda saas loogu gelayaa waa wax aad u qurmuun oo aan wanaagsanayn runtii, laakiin waxaa saas loogu gelayaa waa dawo, dawaa lagala raadinayaa. Iyada laftigeedu waxay aaminsan tahay inay ku dawoobayso, caafimaad ay ka helayso, sidaas baana loo caloolgeliyaa. Jirkeedii baa la kor saaray, waad aragtaan, aad bay maaragtay u saaran tahay, waxaas u saaran yihiin uuskaasi. Marka waxaan rabaa hal inaydin la yaabin, waa dhaqan soo jireen ah in dawo laga raadiyo. Caloolgelin bay Soomaalidu u taqaanaa. Tusaale ahaan, qofka bini aadanka ama qofka Soomaaliga ah markuu bahalku qaniino, bahalaha hoose, sida bahal hoose waxaa la yidhahdaa abeesada iyo maska iyo jilbiska iyo goodka, waxaa tidhahda noocyadaas xamaaratada ah oo shafka ku socota, bahalka xamaaratada ah oo aan cagaha lahayn laakiin shafka ku soconaya, kuwaasi qofka ay qaniinaan, waxaa dhici jirtay in la yidhahda ha loo calool geliyo, oo neef baa inta la bireeyo isla markaba caloosha laga soo ridayaa, calooshiisii oo kulul baa loo gelinayaa lugta ama gacanta hadda meeshii uu ka qaniinay. Caloolgelin baa la yidhahdaa. Waxay uga jeedi jireen marka inay neefka silciyaan. Inay neefka silciyaan hadafkoodu ma ahayn, laakiin ulajeedka iyo hadafka laga lahaa wuxuu ahaa daawa laga raadin jiray. 90%na dadkaasi way ku dawoobi jireen oo wax dawo laga raadiyo ayay ahaan jirtay, waxaana loo yaqaanay caloolgelin. Sidaa daraaddeed, maadaama gabadhan meesha laga hayaa aysan far ahayn, maadaama aysan gacan ahayn, maadaama aysan lug ahayn, waxay ku khasban tahay, ilaa calooshii lama dhexgelin karo geela, waxay ku khasban tahay in calooshii la dilaaciyo, kadibna uuskii lagu korrogo. Marka bal aynu daawano.
Hal saacna subaxnimaa meeshaan lii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiinta Ilaahay noo keeno waa ku mahadnaynaa. Tan kaleed waxa waaye daawo la-aan yaa ihaysa. Haddii gacantayda wax ku jiri lahay, isbitaalaha iska taga lahay. Wax la-aanna waa i haysaa dhibka.
Macnaha daway ka raadinaysaa. Runtii Daafeed Muqdisho wax badan kama foga.
Laakiin waxa qoftan uuska loo gelinayaa waa wax la'aan, waa dhaqaale la'aan. Waxa haya waa neerfe. Neerfahaas haddii dad maaragtay Ilaahay dartii wax ula baxaya la helo oo gabadhaa Ilaahay dartii wax loo taro, dhakhtar ayaa la geyn karaa. Waxaa laga yaabaa inay in yar oo kiniiniya iyo irbado yaryar qaadato, kadibna Ilaahay caafimaadiyo. Laakiin wax la'aan ayaa kallifaysa in uusgeel la geliyo iyadoo Muqdisho u jirta 90 kilomitr ama 120 kilomitr waxaan dhammayn. Marka waa Ilaahay qadartiis wax kastiba, balse ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu wanaagsan tahay waa dad istaakuleeya, waa dad wax isu qabta, waa dad marka xaaladdu qof ka liidato dadka gacan qabta. Weliba waxaa laga yaabaa gabadhani lacag aan saa u badnaynba inay u baahan tahay oo aanba buurnayn, laakiin waxaa laga yaabaa dad ay ku baxayso boqolaal kun oo dollar ayay gacan qabtaan, caawiyaan, maantana caafimaaday oo dad ugu qurux badan sidii social mediaha aan uga barannay oo aanu ka arki jirnay inta badan. Gabadhan waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Weliba nin odayabaa qaba oo sida ay sheegi doonto, afkeeda ka sheegi doonto, nin waayeela ah. Saasay tahay waxay maraysaa marxalad aad u adag, marxalad inta meel laga soo qaaday oo dameer lagu soo qaaday ama gaari dameer ama gaari ximaar ama garneeto hadba kaa u taqaanid, inta lagu soo qaaday haddana la keenay meeshaas oo uus lagu dhoobayo korkeeda, uusaa loogu dhawooqayo ama la marinayo ama la kor saarsaarayo oo la kor dhoobayo, kadibna caafimaad ay ka raadinayso. Allah caafimaadka hayehe, horta marka koowaad Ilaahay aan uga barino in Ilaahay caafimaad siiyo. Marka labaadna walaalayaal, bal aynu sii daawanno cid walba oo innaga inaga mida oo caawin kartana caawinteenna walaalayaal way u baahan tahay gabadhaa walaasheena aynu caawin.
Nambarkeyda ma ku furna isla markaasay tawiifiis ma ku furan, laakiin nin waayal ahoo oo ninkeyda ahoo jooga nambarkiisa iyo iifiis uu furan, ninkaas nambarkaasaa kuga xiriirina. Nambarka furaha 8707968, furaha 8707968.
Muuqaalkan waxaa soo duubay Bandhiga Production niman la yidhaahdo Cabdullaahi Daacad. Ilaahay abaal iyo ajar ha ka siiyo. Gabadhan walaasheenihi waa gabar tabcaana, waa gabar xanuunsan, waa gabadha arkaysaan, waa gabar noocaas ah, waa gabar dawo looga raadinayo uusgeel. Uusgeel waad garanaysaan bay ila tahay. Waa waxa weeye waa digadii calooshii baa la jeexay, caloosha gudaheeda waxa ku jira. Xooluhu marka ay cunaan wax, innaga caloosheenna gudaheeda waxa ku jira oo cunadu markay isbeddesho magac kalaynu u naqaanaa. Af Soomaaligu waa hodan, laakiin xoolaha waxaa loo yaqaanaa uus. Marka ay dabada ka dhigaanna digaa la dhahaa. Innaga sidaa daraaddeed waxaynu u naqaanaa uus baa loo yaqaan, waana calooshii gudaheedii wixii ku jiray. Runtii waa arrin aad u adag, waa wax qurmuun oo aan maaragtay runtii qof muslina in la saaro aan u habboonayn. Dawo Ilaahay inuu uga dhigo oo markaa ay ka kacdo waa dhici kartaa, Ilaahay dawo haba uga dhigo oo markaa dawada Ilaahay hadduu markaa kaga qaadaya ha ka qaado, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu u gurmanno oo mar dambe aan loo celin. Macnaha waa taa ulajeedkaygu. Markii la saaray oo aynu arkaynay muuqaalkaas, haddii Ilaahay kaga kiciyo waa alxamdulilah, laakiin haddii aysan kaga kicin kolba uun waa wax mar walba lagu celiyo, iyaduna ay aaminsan tahay in haddii saas la sameeyo, because caloolgelintu waa wax Soomaalidu ay dhaqan u leedahay oo taqaan, ma ahan wax gabadhan lagu bilaabay. Caloolgelintu waa wax soo jireen ah. Waan ku celinayaa, qofku markii bahal uu qaniino, xamaaratada oo kale ay qaniinto, maska abeesada kuwaasaa xamaarata la dhahaa, xabadka ku socda, markii ay qaniinaan neef baa inta la bireeyo, weliba neef kasta lama birayn jirin. Neefka markay u yaqaaniin culimmada oo kale ilka jabsaday oo neef ugub oo kale oo maaragtay Jag inta laga siiyo baa loo caloolgeliyaa, baa loo caloolgelin jiray. Markaas waxay ahaan jirtay qofka far bahal ka qaniino ama gacanta oo kale, gacanta uuskaas calooshaa la kala jeexay, neefka waa la biraynayaa, calooshii baa laga saarayaa, calooshii oo kulul baa neefkii loo gelinayaa. Qofkii waxaa loo gelinayaa gacanta caloosha, uuskaasaa loo dhex gelinayaa, ama haddii ay lug tahay lug. Laakiin hadda gabadha dhibaatada haysataa waxay tahay waa iyadii oo dhan. Neefka geelaha calooshiisa ma geli karto, sidaa daraaddeed uuskii in lagu dhabooqo ama la kor dhoobo ama saas loo kor saaro oo la kor tubo, saa loo maaragtay sidii dhoobadii ayay tagtay. Daweyna ka raadinaysaa. Qofna qurmuun naftiisa uma quureen, adiguna umaad quurteen, gabadhaa walaasheena uma quurteen, isuma quurteen, laakiin dan iyo duruuf ayaa badaysa. Dhakhaatiirtii caalamiga ahayd oo maaragtay kuwa maanta noocii ugu dambeeyey ah ayaa Muqdisho ku yaalla. Xaqiiqdii Daafeed waxay u jirtaa Muqdisho, say ila tahay qiyaastii saan u malaynayo, 90 ilaa 120 kilomitir wax aan ka badnayn. Maadaama ay intaas u jirto, wax fog ma ahan oo Muqdisho kamaba fogaba. Iyadoon Muqdisho intaa u jirto oon ka fogeyn, haddana gabadhii waxa dhacaysa in alaabtaas waxaas lagu dhoobo. Waxaana kallifaysa waa wax la'aan. Dhakhtarka waxa ay ku tagto inta xagga dhigtid, gaari ximaarka ama garneetada ama gaari dameerkaas lagu soo qaadayo, baabuur wax lagu soo qaadaa loo waayo, gaari ximaar baa lagu soo qaaday oo maaragtay uuskaa lagu dhawaaqay. Marka walaalayaal, aynu caawinno. Haddii aynu iscaawinno, sadaqadu waa wax muhiim ah, cimriga Ilaahay ku dheereeyaa. Waxa weeye sadaqadii wadiga geeri furata bay Soomaalidu mar walba tiraahdaa. Waa wax aad muhiim u ah. Dadka Soomaaliyeedna waa dad gacan furan, waa dad 99% mar walba sameeya inay dadka walaalaha ah caawiyaan meel kasta ay dunida ka joogaan. Gabadha lambarkeediina waa kan idiin saaran meesha oo aad arkaysaan mar walbana. Hadda ka horna waa arkay nimankan soo qaatay Bandhiga Production iyagoo dad kale caawinaya. Lambarka qofka afkiisii, gabadhu afkeeday ka sheegaysaa. Xataa waxay sheegtay lambarkeedu inuusan lahayn EVC ama Sahal ama Saad, hadba kaad u taqaanid waa isku mid, ma laha macnaa, magac ahaan bay ku kala bedelan yihiin oo Soomaaliya qayba nooc bay u adeegsataa. EVC koonfurta, Sahal Puntland iyo soonahaas dhexe, dhinacan kaleeto oo waqooyigana waa Saad. Saddexdaba awalse waxoo dhami Saad bay ahaan jirtay saan jeclahay. Muhiimku wuxuu yahay marka walaalayaal, nooc si kastaba ha ahaatee, gabadha lambarkeeduna waa kane, aynu caawino insha Allahu tacaala. Iyadoo dhakhtar la geynayo oo la caawinayona insha Allahu Ilaahay hayna tuso, oo weliba kadibna kacday oo ka booday. Waa loo awoodaa. Soomaalidu dad waxa weeye aad wax u bixiya oo dadka walaalahooda caawiya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Nooli kulanteed walaalayaal. Gabadhaa walaasheenoo muslimadda ahay uma qalanto calool geel in la kordhoobo.